Waayahay, waxaan ku weydiinayaa
Wallaahi adeerow, anigu waxaan ka yaabay haa.
waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, oday waayeel ah, Faratoon baa la doortay. Muxuu soo kordhin karaa baa isleedahay Faratoon?
Wallahi waxay ku cadaynaysaa weli inaysan Somaliland quusanin.
Waa gartay.
Dadku hadday quusan waayaan waa mucjisa, ma ogti?
Waa gartay.
30 sanay waxay lahaayeen Siyaad Barraana laayay, Siyaad Barraana laayay, diyaaradaana lagu duqeeyey, waana la dumiyey, Soomaaliya kuma noqonayno, calan waxay samaysteen Carabeed, ma garat?
Waa gartay.
Iyo tankii markaa iyagoo madfac nala dhacay oo guryahayagii dumiyey oo maatadayadii baabiyey oo hooyooyinkaya dilay oo agoon naga dhigay, iyo tankii inaan ku noqonayno?
Waa gartay.
No way, no way. Marka taasi waxay kutusaysaa caqli yaraantooda weli inaanay quusanin. Way kutusaysaa dadku adduunka waa ka shaqaystaan oo inaan asaasaqay.
Afartan nina dalaaliinta ah ee ina Cali Koore iyo Indha Indha iyo Faratoon iyo ina Cambaashe iyo ayagu doonaya inay lacaga bixiyaan, loo soo dhiibo, SNMta u soo dhiibto, ay Dhulbahanti ku kala furaan, sidee la yeelayaa?
Lacagta yaa horta walaala midku fahansiiyo, dadku waa inay mid fahmaan.
Waa gartay.
Dhulbahanta way jirtaa maray lacag qaadan jireen, you right, ma fahanti?
Waa gartay.
Dhulbahanta way jirtaa maray la kala furi jiray. Dhulbahanta way jirtaa maray intay magaalada ka baxeen oo Yogoori fadhiisteen oo sanado fadhiyeen oo markii dambe magaalada tartiib usoo galeen oo lala qabtay oo Somaliland magaalada noqotay, way jirtay, soo ma?
Waa gartay.
Markaa ma dhimashaa jirtay, ma guri dumaa jiray, ma dhibaa khasaaraha maanta taagan? Horta qofka waa inuu meesha maanta wax taagan yihiin eega. Marka wax kaa gadanayo beecadaad haysi waa inaa maanta fiiriyo waxay tahay suuq wuxuu maraayo. Dadka aniga waxaan u arkaa weli inay taagan yihiin maskaxdooda 1994 inay taagan tahay oo sevenka inay taagan tahay.
Waa gartay.
Dhulbahanta decisionka uu maanta gaadhay, noloshayo haddaan Soomaaliya nalaga aqoonsan oo aanan dowlad noqon, inaana Isaaq intuu magaalada yimaado calanka taaga ka talinayn, taasi waa abada, waa abada.
Waa gartay.
Annagaa duminayna hadday taasi dhacdo, ma fahanti?
Waa gartay.
Ma dhacaysa, mana dhici doonto. Nin lacag qaatan waa qowracan yahay, mid soo horgalaana waa horgalo dambana nagamaba dhex jirayo. Cid iyagoo u shaqaynaysaa ma jirto. Horta alxamdulilah imika maamul baan leenahay,
Hadda
SSC baan leenahay, maamul baan leenahay.
hadda afar baa haray, la soco, Indha Indha iyo afarta Hargeysa joogta.
Afar waxba walaale, iyagoo boqolaal ah bay hadda way ka badnaayeen markii dagaalku bilaabmay afar, soo ma ogid? Hadda afar sarkaan baa hadhay.
Waa gartay.
Horta indha indha dhal iska sita, isagu waa 24 hours waa saaran yahay. Yaana Cali Korona islaama qaac isaga tumanayo, waa waxaas tirsi malaha igu dambaajin kuwa camalkayga hasi, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Odaygan baa kuu soo hadhay inta la qabtay. Odaygan inta la qabtay oo weliba ay qabteen jabaahiirtu bay iska sii daayeen, odaga ku noolow Hargeyso tag. Soo ma ogid in la qabtay odayga maanta dhaweyd?
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, si fiican waan ogaa.
Maxaa maana hadduu nin intaad soo qabataan.
Laakiin inay video ka duubaan bay ahayd waagaa talada dhaaftay, taasay ahayd.
May, waxba ka duub dee, maxaa looga duubaya? Waa nin dadka la dhashay, maxaa loo duubaya?
Maya, in la yidhaahdo dee orod orod shaqo tag, in la yidhahdo orod shaqo tag, waa ku ognahay.
May oras dee waa la ogya, waa lasii waaba waxa loo siiyay oday raqa oo macaan leh oo sonkor leh oo dhiikar leh oo 86 years jira oo maanta adduunka wuxuu soo cunayaba soo cunay, iminkana raba inuu khaatimo xumo ku dhinto. 100 nin baa khaatimo xumo kaga dhintay Hargeysa Laascaanood. In Aadan Caddaa ku dhintay, waxaa ku dhintay ninka Cali Sandulla ku dhintay, waxaa ku dhintay hal laba ma soo odhan karaba dee asaasiq maydhan oo ah khaatimo xumo. Markii dambe iyagoo naxash lagu saraalasa sida Cali Sandulloon baa isagana lasoo qaaday, la odhan loo qaadhaama dhakhtar buu yaalaay, ma garata?
Waa gartay.
Habarta Sacad Muuse ayaamaha uusiga u shidshidi. Marka taa horta kaas isku daalma. Aniga maanta waxaan u arkaa waxay isleeyihiin saddex dhardhaar baad haysataan, dhardhaar Gudabiirsiga, dhardhaar Isaaqa iyo dhardhaar Dhulbahantaad haysataan. Waa toy haddaad samaysataan toy oo dhar ka dhigtaan oo adduunka soo marisaan. Never ever. Annaga afgaraadadayada iyo cuqaashayada iyo jiirkayaga, generationkayaga waa la israacsan yahay. Nimaan intaa wadana wuxuu u qaban karaaba iska yar. Laascaanood ma imaan karaa calanka taagi karaa?
May.
Iyo goori baa ugu sokayso, ma imaan karo, calanka ma taagi karo. Marka Aniga muxuu ii sheegayaa nin Hargeysa la fadhiisiiyo kursi? Wallahi anigu inay taas dadku ka doodaan iyo inay ka hadlaan iyo inay buunbuuniyaan uma
Ninka la yihahdo Cabdi Xaanshiba Xamar buu joogaa 32 sano, wuxuu leeyahay midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa.
Cabdi Xaashaa dhaama, walaale, Cabdi Xaashaa dhaama. Cabdi Xaashe ninka aan waa kala different siyaasad.
Damaya waxaan ka hadlaynaa da ahaanta iyo da ahaantana waan ka hadlaynaa aragtidii beenta ahayd oo shacabka uu sheegi jiray, aragtidii beenta ahayd oo Cabdi Xaashi dadka u sheegi jiray oo ahayd midnimo Soomaaliyeed baan u joogaa, tiiyoo kaluu Hargeysa la joogaa isaguna.
Cabdi Xaashe wuxuu ku dhaama may da'da waa dee Cabdi Xaashaa dhaamo. Cabdi Xaashe wuxuu ku dhaama lacagta waa la siiyaa Hargeysa. Dadka shacabkooday beenta u sheegaane. Somaliland dowlad ma aha, shacab bay been u sheegaan. Waxay ka qaataan qoomada Soomaaliya ka qaataan, akoontada igu soo dhacdaa waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Calanka iyaga iska taagtay waxay rabaan waa kuwa maalin walba wasiirka ka tagaa Soomaaliya ka duula uu ugu tagayo Hargeysa. Taas you mental illness, dad in mental illness meesha ku xiraysan baa taa iyaga loo sheekeeya, ma fahanti? Cabdi Xaashi waa nin mabda'a Soomaalinimada aaminsan, Somalilandna been in loo sheegayo og, laakiin annaga ninkani beenna looma sheegayo, Somalilandna ma aaminsanin, ma mana noqon, mana noqon doono, waa ka baxa.
Lambarkii isug isug. Lambarka waa soo qoray, hoosuu yaallaa lambarka, cidda rabta hoosaan ku soo qoray, way ka hadli kartaa. Waa gartay, ku soco.
Ha, marka walaalo, anaga ninkani nima matelo bas you all, xitaa nima matelo maanta ma aha, nima matelo xitaa afka haddaan ka nidhaahna maahe. Waaqicii waabaad aragtaa, Lascaanood gacan kuma hayaan, xabad iyo kaara isduulyaal, mayd iyo dhiig baa yaal. War dadkaagi baan gowracayaa, kursiga i fadhi nin la yirdi anaga maxaan
De maya, laakiin dadku waxay isweydiinayaan 85 jir dadkiisii lagu horlaynayo, asaguna raba inuu kursiga ku fadhiisto, ku qanacsan in dadkiisa la laayo.
ka hadlaa? Walaale, walaale, fiiri, adduunka horta waxaan kuu sheegayaa, adduunka aad aragtay nin walba ninbaa u basaas ah, soma og?
Waa gartay.
Nin walba ninbaa u basaas ah. Hadduu u shaqeeyo Somaliland oo adduunka wax kaga soo helayo, adduunkii annaga maanta hor joogno, kuraasideeda dhigano, warqadahayaga dhiibano, looreedeeda haysano, adduunka u socono, ma fahamti? Oo iyaga ka horumarsan oo siyaasad dibadeed waa ku dilay, mid dalle waa ku dilay.
Waa gartay.
Soomaaliyana wax noogama qaadi karaan. Annagaa Soomaaliya igu xidhan, Soomaali ma nihin. Ta Somaliland intuu odaygan gurusaladii lasoo raaci jiray soo raaco, oo hudhaladii loo gogli jiray loo goglo, oo fardihii loo dhiibi jiray loo dhiibo, oo dabaaldegii loo samayn jiray loo sameeyo, miyay dhacaysaa?
Waa gartay, laakiin dowladda Soomaaliyana garab bay ku siinaysaa oo kuwii dulmanayaasha ahaa madaafiicda lala dhacaayey bay dhinaca kale ka martay, ayagoo le irir Somaalaan nahay.
Maya, soma waxba. Waxay taa, listen to me walaal, aniga taa iirtamaana wax iga qaadi mayso, tan Somalilandna wax iga qaadi mayso. Mabdi'iyan iyo maskaxiyan baan ani maanta u dhisanahay. Maadaama mabdi'iyan iyo maskaxiyan u dhisanahay, ta Soomaaliyan aniga wax iga qaadayn oo Soomaalinimada iga saaraynin, ta Somaliland baan igu soo celinayno, Somaliland iga dhigaynin, because aniga dhulkaygina waan haystaa, dalkaygina waan haystaa. Afartan meesha fadhiyana saan maalinba in shuf uga siinayaan ilamadaydu bay ku dhammaanayaan, wadadana waan ka xidhanaya, ma garatay? Anaa maamul isugu filan, anaa imika booliskayga maamusha, anaa mishaharkayga baxsada, anaa dhakhtaradayda hagaajista. Ma meelba waxay laga siiyaa?
May, may.
No way. Marka iyaga uma baahnito Soomaaliya. Haddii iyada rabta waan kuuriya, anaa kudusi doono iyadoo rabta cagahayga timi, because adduunka o dhan baan ka dacweyn. Haddana waa dacwadoo ku socotaa inay waxba ka qaban waayeen arrintan. Xasanna dee walaal, maxaan ka hadlaa? Idaaca isagii baaba dhulkii xaraashay oo adduunkii mariyo, layrarkii korontadii hayadihii lagaga goostay. Muxuu kaasi tari karaa? Isagii baaba dowladdii ku faraxsato mentally. Marka taas halkaasaan kaga baxay. Dowladna waan haystaa, Puntland baa dowlad ii ah, maamul goboleedna anaa isugu filan oo maamul goboleed Somaliland Khaatumo State ah oon Somaliland ahayn oo kasoo go'ay, ma garatay?
Waa gartay.
Taasaaba igu filan. Anigu geer baaban haystaaba. Puntland kaliya hadday ku dhawaaqdo Soomaaliya waan ka goostay, anigu maariga waxaan ahay maamul goboleed, Somali Puntland, ma fahanti?
Waa sax.
Somaliland waxay qaadi kartaa iska yara haysato, dhulla male, dadna male, dalla male. Burciya, Hargeysa, Berbere, marba afar xaabaa kasoo qaadata, afartii xaabaana anaa gubay oo dubta shub ka siiya, ma garatay? Oday 90 jira maanta kursi ku fadhiisiyeenna waxba iga qaadi maayo siyaasadda. Laakiinse waxaa maanta adhaxda kaga jabay waa iyaga dhexdooda, waa isla Garxajis. Maanta ninkaa kursiga ku fadhiistay, Kulmiyaha fadhiistay inbaa weligii u fadhiyaya, because laamihiima dowladoo dhan iyaga ka haysta. Marka maanugu kuwaasaa shaqaygu leh, shaqaygu male walaala. Kuwaas aniga waa ka madax banaana. SSC baan maanta taaganay, Khaatumo State, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay waxaan ugu mahadiya, ugu shukriya, ugu mahadiya, ugu shukriya Ilaahay calankii googorada lahaa Laascaanood iiga dejiyey. Wallahi taasaan ugu mahadiya, ugu shukriya, alxamdulilah. Wixii dhici lahaa adduunka ha dhacaan, waan ku faraxsanay in la wada dumiyo oon anigu aan taagnaado xorriyad, alxamdulilah.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Dhuulaa layga xidhay, mid dhuulaa layga xidhay.
Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa aragtida?
Waan soo gabagabeeyey walaal, waxaan kugu soo gabagabeeyey, ha isku mashquulinina ninkan dadow, waxaanan isugu mashquulin 96 years old oo cumrigiisii maskaxiyanba asaasi ku ah oo kursigii dhiigga lahaa inadeerkii ka kacay ku fadhiistay. Nobody uu matalaa ma jirto, nobody uu matalaa. Dhulbahantana iskuma dilayo, loomana kala hiilinayo, annagu yahay nama imaanayo. Hadduu usoo dhaqaaqo dhinaca soo gaari soo foolana salaantu ka toogan yahay isaga iyo dhinaca hore iyo indho saddexdaas waaba xukuman yihiinba. Annaga xataa shacab ahaan bay annaga noo xukum, xataa odayaashu afkooda ku odhan, shacab ahaan bay annaga noo xukuman yihiinba, way xukuman yihiinba. Indhihiisaad ku maqlaysa inuu yidhi indho indho waxaan tegayaa Gooja Cadde, ciidankaan dhex fadhiisanayaayo, ciidankaan la dabaaldegaya. Ninka hooyaday dilay ee aabahay dilay ee gurigayga dumiyey ee aqladeedii baabiyey ee dhiiggii baca inta kafan loo waayay, bac yelawa lagu xidhay, bac yelawa bacaha roobka laga xidhay lagu xidhay toban toban iyagoo ameydkaygii ee yidhi waxaan dhex fadhiisanayaa ciidanka Somaliland ee qarankii guusha soo hooyey. Oo maarig Dhulbahante wejigiisa wuxuu kaga xukumayay dilkii arkasqiri kabirjanu ku tegaya taasi all kulli anaga way noo xukuman yihiin. Marka ayagu kuraasada ha ku hayaan.
Aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamay. Xanaanada xanaano badan iyo ka warhayn badan buu uga baahan yahay baa layidhi horgalka ugu da'da weyn horgallada Dhulbahante ee beesha reer Sheekh Isxaaq iyo hadalladoodii lagu shubay Laascaano baa layidhi. Maalinkii ciidamada SSC Khaatumo ay ka qabteen xaalad caafimaad darteed ayaa Hargeysa iskaga joog ayay isku yidhaahdeen baa layidhi. Waa Faratoon ninka la yidhaahdo, waa horgalka horgallada ugu weyn ee Dhulbahante. Waxaa qabtay niman jamaahiirta ka mid ah oo reer Laascaana abaa qabtay. Waxaa hadalladii dhex maray baa sidaan ahaa baa layidhi. Waxaa soo qoray nin wariye ah oo reer Laascaana abaa soo qoray. Markii la qabtay buu yidhi baa wuxuu yidhi buu yidhi xanaano ahaan baan waxaan u aadayaa Laascaano Hargeysa. Xanaano badan iyo ka warhayn badan buu uga baahan yahay baa layidhi horgalka ugu weyn da'da weyn ee horgallada Dhulbahante beesha reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu uga baahan yahay baa layidhi xanaano badan iyo caafimaad badan buu uga baahan yahay, maadaama dhiikar iyo sokor iyo da'ba ay hayso, uu dhuusadana ceshan karin, qufac isku daray. Wuxuu uga baahan yahay baa layidhi xanaano badan. Laascaano maalinkii ciidamada Khaatumo SSC ay ku qabteen baa layidhi xaalad caafimaad darteed ayaana Hargeysa isaga joog la yidhi, maadaama uu yahay horgalka ugu da'weyn. Waxaa sidaa odhanaya dadkii qabtay oo reer Laascaano ahaa ee markaa jiray ama ciidankii qabtay qayb ka mid ah ayaa ka warbixinaysa wixii dhex maray jamaahiirta iyo Faratoon, oo nin ka mida jamaahiirta la waraystay ayaa hadalkiisa sidaasi u dhigmayey inuu yidhi annagu uma baahnin horgal da'weyn oo da'ah. Marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan waxaan uga digayaa in lagu kadsoomo horgallada noocaasoo kaleoo da'daasa Dhulbahanta inay ku kadsoomaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninkii Ciise Maxamuud ee wasiirka ka ahaa la waraysanayay, waxaa la weydiiyey in ay ahayd gabar Culusow, ilmo Culusow ah, inay safiirkii Sacuudiga ay ayadu ka celisay shirkii bartakool xumo. Axmed Ciise Cawad, ninka la yidhahdo ninkaas Huruuse, wuxuu yidhi anigu warba kama hayn. Waa wasiirkii arrimaha dibadda, shaqadiisii dad kala haya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay iska bixin weyday korontadii, waxay iska bixin weyday biyihii, oo albaabada laysugu laabay safaarado badan oo ka mid ah caalamka. Hadda dalkan aan joogna safaaraddiisu maalin baan video ka soo duubi doonaa, waa daawan doontaan. Way burburtay, cid dhex jiifataa ma leh, eeyaha ku hoyda eeyaha. Ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leeyahay Wasaaraddii arrimaha dibadda saasay u baaba'day, waana ku faraxsanahay anigu in korontana loo waayo, in biyana loo waayo. Farmaajo 6 sano ku dhowaad buu joogay, 5 sano ku dhowaad buu joogay. Maalinna mushaar lama waayin, maalinna koronto ma aysan tegin, maalinna shaqaaluhu lacag ma waayin. 5 year ku dhowaad buu joogay. Waa laga aqoon badan yahay, waa laga maarayn badan yahay, waa laga maamul fiican yahay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in ay maantay ay dhacayso in la bixin waayey korontadii iyo biyihii safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Runtii anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ka shakhsi ahaan. Xaajiyo waa ku salaamay, soo dhawow. Xaajiye Maxamed Ilka Casabile waa ku salaamay, soo dhawow. Garaad sidoo kale, Garaad Cabdilqani waa ku salaamay, soo dhawaada. Barnaamijka sheergaraya, sii gudbiya. Runtii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya halkaasay maraysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogayna meesha ay maraysay waan isla ogeyn, maantana meesha ay marayso waan aragnaa. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin siyaasiyiintan ee koonfurta Soomaaliya degan ama beesha Hawiye ma aha dad siyaasad Soomaaliya shaqo kule ma aha. Siyaasaddu hunguri bay u soo galaan, hunguri maxaan cunaabay siyaasadda u soo galaan. Ma aha dad siyaasadda aragti fog kale, ma aha dad siyaasadda mustaqbalka raba, ma aha dad siyaasadda inay wax ka qabtaan ama dimuqraadiyad iyo dad Soomaaliyeed isku hayntooda dad inay ka shaqeeyaan raba ma aha. Waa dad ka shaqaysta siyaasadda u soo galay ayagu inay ka xamaashaan oo ka bariiseeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay ammaano Allah. Iskoosi raalli ahaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay fiidiyoyada aan soo dhigi doono sheergareeya. Waxaan ka hadli doonaa Xasan Dhiiqo, waxaan kaloo ka hadli doonaa wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan kaloo hadli doonaa Faratoon iyo Cabdi Xaashi. Ninna wuxuu fadhiyaa aqalka sare ee Soomaaliya, ninna wuxuu fadhiyaa golaha shacabka ee maamulka nimanka la yihahdo SNM. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, fiidiyoyadaas noo sheergareeya.